Dagaal culus ayaa dib uga qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa ka jira in la weeraray guriga wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, Xasan Eelay, oo khilaaf siyaasadeed oo aad u culus uu kala dhexeeyey madaxweyne Laftagareen? Saaka hub aanan noociisa loogu arag magaalada Baydhabo ayaa dhawaqiisa laga maqlayaa qeybo ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada. Dagaalka iyo sidoo kale wasiirka oo durba la hadlay warbaahinta ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ee saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa saaxiibada in lasii wadaagto muuqaalkan, sidoo kalena meel dheer nala gaarsiisaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno gudaha magaalada Baydhabo. Sida aad ka warqabtaan, magaalada Baydhabo dagaal ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka qarxay, kaas oo u dhexeeya ciidan la sheegay inay Koonfur Galbeed ka tirsan yihiin iyo sidoo kale ciidan la tilmaamay in garabka mucaaradka ay yihiin, gaar ahaan ciidamada isbedel doonka, ciidamo loogu magacdaray si gaar ahna. Sidoo kale la tilmaamay in dagaalka uu u dhexeeyo ciidan daraawiish ah oo Koonfur Galbeed ka tirsan iyo sidoo kale sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee weliba fadhigiisu yahay gudaha magaaladaasi Baydhabo. Dagaalka ayaa aada u culus, sidoo kalena laga maqlaya xaafadaha kala duwan ee magaalada, waxaana la werinayaa in dhowr meelood uu kusii faafay, kuwaas oo ay markaasi ka mid tahay xaafadda lagu magacaabo Onodka Cali, waan iraade Cali deegaan amaba waan iraade xaafadda lagu magacaabo ee wadada Soddonka. Dhammaantoodna waxaa la tilmaamay in si gaar ah maalintii labaad uu u galay dagaalka, noocyada kala duwan ee hubkana laga maqlayo. Hub urursi culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka jiray gudaha magaalada Baydhabo. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in saaka la weeraray wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya gurigiisa, kaas oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Ciidan ilaala ka ahaa gurigana la tilmaamay in weerarkaas markii ay maqleen in uu kusoo wajahan yahay ay difaacyo ka xirteen, taas oo dagaalka keentay. Sidoo kalena la tilmaamay in xaalad culus ay gelisay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Niish iyo sidoo kale ciidan daraawiish ah ayaa dagaalamay saacadihii lasoo dhaafay, khasaare kala duwan ayaana jira. Sababta ugu weyn ee dagaalka keentay waxaa la tilmaamay inay tahay dhul halkaasi ku yaala, gaar ahaan dhulka suuqa xoolaha la yidhaahdo, taas oo la tilmaamay in dib u dhis ay ku sameynayeen ganacsatada suuqa, laakiin guryihii ka agdhowaa qayb ka mid ah loo dhacay, taasi oo keentay in dadka guryahaasi degan maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda ay maalinimadii shalay weliba subax hore ay dagaalamaan, taasi oo keentay in booliiskii laga dilo laba askari oo ka mid ahaa ciidamadii halkaasi ee duulaanka ku ahaa ama weerarka ku ahaa. Waa sida lagu sheegay war ka soo baxay dhinaca maleeshiyaadka hubaysane. Isla sidaasi oo kale dagaalka ayaa qaboobay, haddana markii laga soo baxay salaada duhur amaba aanan la gaarin ayaa halkaasi dagaal kale uu ka qarxay, kaasi oo u dhexeeya ciidan daraawiish ah oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo kuwa ammaanka ee magaalada Baydhabo ay ku jiraan iyo sidoo kale ciidan la tilmaamay in uu hogaaminayay sarkaal magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Niishow oo ka mid ah saraakiisha ku sugan gudaha magaaladaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Dagaal qaraar ayaa dhacay oo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Koonfur Galbeed madaxtooyadeeda war ayay ka soo saartay, taasi oo ah in maleeshiyaad hubaysan oo isku dayay inay khalkhalgeliyaan ammaanka guud ee magaalada Baydhabo laga hortegey, laakiin taasi beddelkeed waxaa sarkaalkii ay la dagaalameen isagana dhinaciisa uu warbaahinta u sheegay in lasoo weeraray oo gurigiisa loogu yimid, taasi oo keentay isku dhac ciidan amba dagaalkaasi tooska ah ee weliba saacadaha qaatay. Inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka, haddana magaalada Baydhabo ayaa gashay xasilooni darro iyo fowdo kadib markii ciidamadan ay isku dhaceen oo xitaa lagu dilay askar qaarkood oo ilaa iyo hadda la sheegin tirada rasmiga ah ee geeriyootay. Haddana subaxnimadii hore ee saaka dagaal kale ayaa qarxay. Dadka hurdada waxaa looga toosiyey daryanka hubka culus gudaha magaalada, xaafado kala duwan ayuuna dagaalka ka bilowday ilaa iyo haddana ka soconaya, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaalka kusii fido guud ahaanba magaalada, sidoo kalena ay ka faa'iideystaan kooxda Al-Shabaab oo meelo ka mid ah waa bannaanka magaaladu ay weerar ku qaadaan. Wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka waa dhinaca dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, Xasan Eelay, waa uu hadlay, waxaana uu tilmaamay in magaalada Baydhabo maalintii labaad dagaalku uu galay, sidoo kalena la weeraray gurigiisa. Dagaal aada u culus oo loo adeegsanayo hub leh noocyadiisa kala duwan ayaana la tilmaamay in uu kusii fiday, ama wasiirku uu tilmaamay inuu kusii fiday goobo cusub.
Oo magaalada. Wasiir Xasan Eelay oo mid ka mid ah warbaahinta gudaha la hadlayna waxa uu sheegay in madaxweyne Laftagareen ciidamo daacad u ah ay weerar culus ku qaadeen gurigiisa oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gurigana ay ku sugnaayeen ciidamo ilaalo ka ahaa, sidoo kalena ay iska difaaceen, waa sida uu sheegay wasiirka. Waxa uu tilmaamay in weerarkaasi si toosa gurigiisa loogu beegsaday. Isla sidaasi oo kale waxa uu mas-uuliyadda dagaalkaasi wixii ka dhasha uu dusha ka saaray madaxweyne Laftagareen iyo saraakiisha uu hogaaminayo amaba uu adeegsaday ee ku sugan gudaha magaaladaasi Baydhabo, maalmihii lasoo dhaafayna looga digayay inay weerar ku qaadaan gurigiisa iyo meelo kale oo ay ku sugan yihiin ciidan si gaar ah u ilaalinaya gurigiisa. Wasiirku waxa uu tilmaamay inaysan jirin wararka sheegaya in ciidamo mucaarad ah oo mucaaradka taabacsan oo weliba uu isagu ka mid yahay ay fadhiisamo ka samaysteen qayba ka mid a isla gudaha magaalada Baydhabo, taasi oo keentay inuu dagaalka sii xoogeysto, sidoo kalena khasaare kala duwan uu ka dhasho. Waxaa sidoo kale wasiirka uu tilmaamay in uu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kale aanan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ilaa hadda dagaalka ka dhashay. Meelo ka mid a xaafadaha magaalada waxaa la arkayaa ciidamo hubaysan oo isaga kala gooshaya wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Baydhabo, iyaga oo weliba tilmaamaya inay iska difaacayaan raggan weerarka kusoo qaaday ee Daraawiishta Koonfur Galbeed loogu magacdaray. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa weli qasan, sidoo kalena ma jirto ilaa iyo hadda waanwaan rasmi ah oo la wado. Saraakiisha dagaalamaysa ee weliba dagaalka jiidda hore kaga jirta waxaa la tilmaamay in saacadihii lasoo dhaafay ay iyagana wadeen abaabul xoogan oo ay ku doonayeen in midba midka kale uu kaga hortago duulaanka ama weerarka ay sheegeen in lagu soo qaaday. Maalmihii lasoo dhaafay ayay dhaqdhaqaaqyadan xoogan jireen. Arrinta dhulka marka laga soo tago, waxaa Koonfur Galbeed, si gaar ah magaalada Baydhabo, ka taagan xiisad u dhexeysa mucaaradka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Laftagareen, taasi oo keentay in isku dhacan ciidan uu yimaado, sidoo kalena dhinaca magaalada Baydhabo xilligan ay gasho isku dhac ciidan oo ka kala yimid wasiir Xasan Eelay iyo sidoo kale madaxweyne Laftagareen oo isagana ah xilligan xubnaha garabka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, si gaar ahna garab u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga dowladda dhexe ee Soomaaliya sida ay ka yeeli doonto, maadaama labada dhinacba hadda ay u dhowdahay wasiir Xasan Eelay oo kol hore khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyey madaxweyne Laftagareen gudaha magaalada Baydhabo inta uu ku sugnaa safarkiisii horena ay markaasi hareeyeen caqabado iyo sidoo kale ishor istaag ay ku sameeyeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa madaxtooyada. Wasiir Xasan Eelay waxaa la tilmaamay gurigiisa in uu ku dhegan yahay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa kol hore xiisadii u dhexeysay madaxweyne Laftagareen iyo isagaba kala dhexgalay, taasi oo keentay in dhinacyadan waanwaan la dul amaba la dhexdhigo oo weliba ay heshiiyaan. Hubka noocyadiisa kala duwan iyo rasaas culus ayaa saaka la maqlayaa, heshiiskaasina lama oga halka uu ku dambeeyey. Hub urursi ayaa socda. Wasiir Xasan Eelay warbaahinta ayuu la hadlay, si rasmi ayuuna u sheegay in gurigiisa saaka la weeraray. Lama oga in ciidamo kale oo dheeraad ah ay gudaha magaalada soo geli doonaan iyo in kale, laakiin xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in xaafadaha qaar saaka ay kala xiran yihiin, taasi oo keentay in ganacsiyadii xaafadaha qaar ee lagu dagaalamayo ay guud ahaanba xirmaan, sidoo kalena dagaalka uu galay maalintii labaad. Waxaa imaan doona ee dhinaca madaxtooyada Koonfur Galbeed mar kale dagaalkan waxa ay ka sheegi doonto ama ay kasoo saari doontana la ogeyn. Wasiir Xasan Eelayna waxa uu tilmaamay in gurigiisa la weeraray, laakiin mas-uuliyadda ka dhalata uu qaadayo madaxweyne Laftagareen. Koonfur Galbeed ayaa hadda u muuqata inay cagaha la sii gashay qalalaasyo siyaasadeed iyo sidoo kale xasilooni darro amni oo gudaha magaaladii Baydhabo ka bilaabatay. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa in muddo ahba loo diidanaa ilaa ay mid mid ula heshiiyaan madaxweyne Laftagareen, qaarkoodna ay magaaladu tageen, halka kuwa kalena ilaa iyo hadda aysan tegin, laakiin la filayo inay gaaraan bilaha ama maalmaha soo aadan, maadaama ay socdaan qabanqaabada doorashooyinka ka dhacaya saddexda maamul goboleed ee Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo hadda dhinaca la ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga arrintan dagaalka ah in ay salka sidoo kale kusii hayso xaaladda guud ee siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ee weliba ah sii joogaanshaha madaxweyne Laftagareen ee kursigaasi iyo in mucaaradkii xilligan ay bilaabeen dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aada u xoogan iyo mid ciidan oo si toos ah ay gacanta ugu saareen madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii uu Eebe idmo. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaran, waxaan kaa codsanaya inaad la sii wadaagto saaxiibadaada, qaybta hoose ee faalada aragtida nagula wadaagtaan, sidoo kalena nagu soo biirtaan.